Subxaanaka ya cadiim, soo maa run igu kaala aniga inantaa maxaa Ilaahay uu inan Daarood ahaan baa loo haystay, khaasatan Majeerteen iyo Puntland lama arki karin. Inanta wadahay dhagle dhag dhug dhag tiraahdaan waa la soo dhowey. Sababtu waa maxay? Inantu waa Hawiye awowgood ayay ka dhalatay, Hawiye awowgood ayay ka dhalatay. Markaan leeyahay inantaasi waa iyo Irir Samaale baa waar Samaale baa hadda ila tihi Irir Samaale waxaan adaa la carreeye. Waar inantu waa Murugsade. Murugsadow waa nimanka Dayni la dega oo niman la jannaa oo saaxiibadeeda ugu badan way daawanayaan caawe. Murugsade weeye inantu. Murugsadana waa curadka Hawiye weeye. Hawiye awowood Isaaqa iska yidhahdo ma kala garanayaan. Waa odaxaad nabadoonka Hawiye ayaa ah ninkii berigii Hargeysa milyanka u keenay markii abaartu ka dhacday. Waaye ceeb looma dhinto. Yani waxa weeyaan marka uu qoon kibro Ilaahay jeedal buu la dhaca. Waxaa loo soo diraa jaahil baa loo soo diray. Jaahilkina waa Muuse Jaahil baa loo soo diray. Marka waa kuwa maanta Isaaq meel ay ummadiina qiimayn jirtay. La berigii hore waxaa la odhan jiray waryaare la Isaaqu waa dad wanaagsan, at least peace and love baad haysataa. Hadda yaana aaminayaba. Waxaanu la mid nahay waraabihii hashiyo nirigta la yidhi igu aamina ee la yidhi waa ku dhaqaanaa maad ka dayn maya, ee intii markuu ee hashiina afka ka cunay, midna naasuu ka cunay, midna afkuu ka cunay. Markaasaa la yidhi war balo, markaasuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waraabihii aamin ha lay bixiyo. Maxaa lagu aaminayay? Iminka cidna aaminaysa maje. Ciisena ma aaminayo, Gadabiirsina ma aaminayo, wanaga Ciisiya Gadabiirsi maanta isku dirnay. Daaroodna ma aaminayo. Hawiye maalin walba waa nagaa caayana, anagoo weliba aad arkayso inaanu maalin walba cayda aan la soo gelinayno. Soomaalidii kale waa nagaa nacayna. Xaggee Ilaahay ku geynde? Inan reer Jabuuti aan isku nahayoo Fariida haatan dee waaba maalin baan sawirkeeda arkayay maalin dhaweed iyadoo Nimca Jaamac Migil baa laydhaha oo la janada dee Odax Gob inay taan u malaynayaa, inay Odax Gob taan u malaynaya Ciise ka tahay ayaa heesay qaadda. Waxay tidhahdaa: xaggee baan adi ku marin, qalbigu waa meel qure. Bal imika waa kanaysaa qalalkeen geeya iyo doorkan Ilaahay diiday, Soomaalinimo diida, dadnimo diida, dhan walba diiday, cadaawad. War bal iminka xabadan joojiya oo nabad qaata oo garaadada nabad la qaata oo xadkeennu waa og bay liqi kari lahayn. In Habar Jeclaa hadlay oo la jara oo yidhi waryaareen, war hooy, war dulmi ha qaadanina, war Habar Jeclooy. Habar Jeclada waxay yidhahdeen hayaay hayaay, wuu waalaya, waa dagaalamayna. May waalay meemay qabaan. Nabad qaata, nabad qaata, waa la diiday. Okay, waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkaas. Ha la duubo, waa dawo. Ii sheergareeya sheertii halkan kuma arkay iminka goorahan ma arkay sheertii. Sheerta ku qabta oo dee Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirtay meeday? Miyay seexatay caawa talow? Allah idin barakeeye, ii garaaca shaashadda. Jasaakum Allah khayran jazaa. Gooni goosadkan aanu ku dhaqaaqnay 30 sanoo dambaan sii taagnaanayna waxaa ka qiimo badan annagoo Soomaalinimadayadii iyo walaalnimadayadii soo ceshana. Laakiin sida loo soo celinayaa waa caynkee? Waa arrin aqoon-yahanuun dee ka hadli karo, cid walba maaha. Okay, sheertu ma socotay leeyihin. Maxaa ku jira sheertu? Miyay xuntaniyo? War bal ii soo qora, sheertu miyay xun tahay? Soonigii arkayay dadku iyagoo sheergaraynaya. Sawtaa maaha minaalba sheergaraysay, Allah barakeeye.
Soo kaa ina kaa kala sheergaray, soo kuwa dadku sheergarayna wara bacda naga daa, soo kaa maaha dadkoo dhan sheergaraynaya. Allah barakeeyo. Waaye waxaan hayaa dawo ka fiican inaan 30 kale sii go'naano ama 50 kale aan sii go'naano, walowba iminka go'itaankiiba uu burburayo dee Khaatumo Statena ay gooday, Awdal Statena halkan ay ka gariirayso oo aynan garanaynba anigu laantan iyo maantani gooray meelay gaari doontaba. Bal haddana waxaan soo bandhigayaa go'itaankan inay Soomaalinimadu ka qiimo badan tahay. Hadda weliba anigu isla hadda weli go'itaankii habaarka Ilaahay qabay baan taaganay, waayo hooyaday baan diidayaaba inay soo habaarto. Wase ii muuqataa, anigu waan arkaa xaqiiqda dhabta baan arkaa oo ii muuqata, mana qarin karo. Waayahay, sideen shacabkaa koonfurta ee walaalaheena aan wax ula yeelan karnaa ama Soomaalidii? Walaal duuba, baaraka Allah fiikum, duuba, duuba, ha gaadho codkaygaa, ha gaadho. Waxaan arkay baraha bulshada waxyaalo badan waa wareejisaan. Arrinkani ha gaadho. Arrinkayga waxaan doonayaa waa dawo, dawo u noqonaya maca kuwa Somalilandee waan goonay, waan gariirna yidhaahdaa ayaa ku raaxaysan doona. Waana arrin aan hubo oo aan madaxda koonfurta Soomaaliya iyo shacabkoodaba ka hayo. Shirar baan galaa, waxaan ku yidhi macallin baan ahay, Soomaali badan baan waxu dhigaa. Waa arrintani waa true history. Okay, aan bilaabo. Diyaar ma leeyahay? Aan duubna barnaamijkaas. Haa, soo qora. Diyaar ma tihiin? Kolay dad badan oo Alcadaala iyo yarka kusoo gala TV Alcadaala iyo TV badan ayaa insha Allah iyagu duuba halkan oo ku jira. Recording brother, jasaakum Allah khairan jasa. Weliba walaal igu soo teegareeya, baaraka Allah fiikum, programka igu soo teegareeya, anna qolkayga aan soo dhiga, dad badan baa daawade. Waayahay, sidee isku raaci karaan? Soomaalinimadii aan u soo celin karnaa una ilaawi karnaa waxaan laaniyo maan la yidhahdo waqtigan xaadirka ah? Waa easy. Shacabka koonfurtu waa dad bislaaday. Waxay noo ogol yihiin magaalo madaxweynaha inaan qaadano. Waxay kaloo noo ogol yihiin magaalo madaxda inaan Hargeysa ka dhisno, ka dhigno. Waa laba pointi oo adag wey. Maxay odhanayaan markaa Isaaqa cusuriyiinta ah ee hadalkayga dhegaysanaya? Allah hayaa, magaalo madax iyo madaxweyne maxay noo taraysaa? Adeer, waynu goonno, waan gelino, Ingiriiskaa barina ictiraafaya. Ictiraaf kuu soo socdaa nebigu tuu xarimay ka dhigantay inaad weligaa helay waa been. Okay, tirso markaas sidaad ku noqonayso eed ictiraaf ku helayso ama aad dowladnimo iyo Soomaalinimo aad ku helayso ayaan kuu hayaa anigu. Daaqadda ka qaado, waa kane. Kow, madaxweynaha waa laynoo ogol yahay. Laba, magaalo madaxda waa laynoo ogol yahay. Intaa waaya waxa awood qaybsigiibaa haddaba timi. Haddii shalayto aad bilaa shuruud ku tagtay Xamar ood iska tagtay adigoo jibaysan oo dadkan shuruuda aanad ula tegin, waxay qirayaan shacabka koonfurta Soomaaliya inaynu ahayn laba dowladood oo isku biiray markii hore, laakiin hadda shuraakoobaya haddana mar kale si midnimo Soomaaliyeed loo helo. Taa marka afkooda ay ka xaqiijiyaan, awood qaybsigu wuxuu noqonayaa haddii baarlamanku noqdo 300, imika 300 oo nin baa maamula koonfur soo maaha, Muqdisho fadhiya. 300-daa ee nin hadday noqdaan, haddaynu nahay Somaliland 1960gii baa laynoogu qiimeynaya inaynu meesha dowlad geynay. Inteena Somalilandta ah oo ka gobola yar oo shan gobol uu noqonaya, gebigooduba noqonaya uun dee ka gobola yar, haddana waxay noo ogol yihiin sharaf ahaan inay nagu maamulaan si ay sharafnimadii iyo Soomaalinimadii iyo walaalnimadii usoo noqoto, in 300-da ee baarlamanka 150 ayna siiyaan, divide by two. Waa biyo kama dhibcaan, anaa ku hayata. Waayahay, ha raagsan dee, anaa kuu soo waday, ha degdegin. Waayahay, waxaad soo hadhay wasiiradu hadday noqdaan 50 Soomaaliya ama 30 noqdaan, 15 waxa iskale xaggeenna, 15na waxaa yeelanaya koonfur oo dhan. Tablet cadaaladda ku jirtaa maxay tahay? Yacni haddii la eego gobol ahaan, gobolladii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa la odhan jiray labadaa gobol, iyo Awdal iyo Sool, shantaa gobol baynu noqonaynaa, iyo Sanaagba.
Dar lix gobolba ka dhig. Marka la garab dhigo nationka iyo badash badnaanta, marka Puntland oo kale la eego, ee haddana lagu daro Galmudug, ee haddana Jubbaland lagu daro, ee haddana Hirshabeelle lagu daro, ee haddana Banaadirland lagu daro, dee waa qoomiyado dhan, waa ummadan. Haddana dadkaasi way bislaadeen, waxay ogol yihiin shuruudahan. Maaha dee nin dambe oo jahalaa inuu yidhaahdo Xamar baan tegaynaa oo caynkano caynkano maaha, oo sidii hore lagu tago. Dee maanta shuruud baa la kala seexanaya. Waxaa keenaya inay reer koonfureedku ku khasbanaadaan shuruudaha, waxay bislaadeen, waxay ogol yihiin Soomaalinimo. Waxaana meesha ka baxaysa waxaan loo yaqaano four by tuquuq ee xaaraanta. Hadda markaad weydiiso madaxda reer Muqdisho, tirahdo waa four by tuquuq, anigoo nin Isaaqii madaxweyne kama noqon karo waddankee, maxaad waxaan dee waa maqantiin baa lagu leeyahay. Ee kaalaya, waa suurtagal dee, waa su-aal. Marka maadaama intaa la helay, waa intii u muhiimsanaa. Ciidamada waa divide by two, mashaariicdu waa divide by two. Laamiya haddii laga dhisay koonfur, waqooyigana waa la dhisay, divide by two. Laakiin shardiga ugu weyn ee lagu xidhayaa waa maxay? Dee waxaa iyaga laftoodu ilan iyagiibaa populationkii badnaaye, maxay nagaga bedelanayaan? Dee soo noqodkaynu soo noqonnay iyo laba at least 10 sannadood inaynu saxeexno inaynu walaalnimadii iyo midnimadii soo celinay, oo weliba uu shardigu yahay haddii 10-kaa sano shacabka reer koonfureedku ay inoo garan waayaan oo ay wanaag inagu wadaan oo sharaf ina tusaan iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii, ka mid baynu ahaanaynaa. Adeer, maxaynu ku diidaynaa laamiyo waaweyn laynoo saaro, adduunkii aynu ku xidhanno, nabadii la soo celiyo, iyo Faransiis iyo China iyo ummadoo dhani ay waqooyi iyo koonfurba ka degto oo nimcadii noo soo noqoto? Haddii laakiin halkoodii ay reer koonfureedku ka bilaabaan, 10-kaa sano wixii ka dambeeya waxay saxeexayaan in aanu toos u go'i karno bidoon shuruud. Caqliga wanaagsan baa kaa keenaya. Waa laynoo ogol yahay shacabka koonfurta. Anu afti baan ka qaada. Dadka qaar hadda waxay isweydiinayaan, ninkan meeshan iska soo fadhiistay talow muxuu waxaan ku keenay? Anigu waxaan samafalay macallin Jaamac ahaan, samafalka aan ku shaqeeyo, waxyaalo kale aan ku shaqeeyo, macalinimo aan ku shaqeeyo, ay haweenka aanu dooda iyo xuquuqdooda intaba. Waxaa ii dheerayd inaanu samaynay muddo 5 sano laga joogo urur caan ka ah Yurub ilaa Africa ilaa Maraykan, xafiisyo meelo badan aan ku leenahay. Iminka Londontan aan deganay xafiis baan ku leenahay, shirar badan aanu ka qayb galnay. Sweden xafiiskiisii hore ayaan ka furnay, Yurubta kale aanu ku leenahay. Ururkaas oo aanu berigaa u samaynay bal in Soomaalidan iyo Soomaalidan kale waa kuwan. Mar waxaan odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, Turkigaa la iskugu geeya. Mid waliba markuu Hargeysa ka soo ambabaxaya, qolada reer Hargeysa waxay leeyihiin wax waloo kale waanu ku wada hadli karnaa Soomaaliya, laakiin midnimada Somaliland waa muqadis. Xamar kuwii ka soo baxayna waxay leeyihiin wax kastoo kale waanu ka wada hadli karnaa, laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa muqadis. Markooda hore Xamar ka imanayeen iyo Hargeysay xaaraan ba ahaayeenba, maxayna ku heshiin karaan? Kana waa muqadis, kana waa muqadis. Markaan waxaa aragnayba waxaan sameynay urur la yidhaahdo Somali Pressure Group. Somali Pressure Group, cadaadinta ummadda Soomaaliyeed baanu samaynay. Haddaba ururkaa markaanu samaynay, yaa ku jira? Tiifiyada waaweyn ee Soomaalida mid aananu ka hadal iyo kuwa cadaankii ma jiro. Yaa ka mid ahaa dadkii xubnayaasha ku jiray? Yaa horta sameeyey ururkan? Waxaa sameeyey nin reer waqooyiya, nin Isaaqa, laakiin reer Xamar iyo halkaa ururyahankii wuxuu ahaa dadkii kubadda u ciyaari jiray, Xamar ka ciyaari jiray.